Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska kulanka u dhexeeya Hilwaa iyo Dayniile. Halkani waa garoonka Stadium Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Taraaya. Astaan Sport ayaa naga daawanaysaan kulankii saddexaad ay is wajahayaan Dayniile iyo Hilwaa. Min laba kulan ayay hore usoo ciyaareen, galabta ayay halkani kulankii saddexaad ay isku wajahayaan Hilwaa iyo Dayniile. Waxagaag markaana waxaan baqaadi doonaa kulanka u dhexeeya Hilwaa iyo Dayniile. Hilwaa finaanada waxay ku ciyaarayaan buluga calanka, halka Dayniilena ay ku ciyaaraan. Waa hagaag, markaana baaska qeybta hore degmada Hilwaa ayaana sameeyeen. Waa lasoo dheereeyay, durbadii waa iska soo difaaceen. Waa kuwana dhexda ee tallaabo ay ku ardamayaan. Waa u rajo, waa u hiigsi, waa u hami markii loo fiiriyo labadana degmo ee iswajahayo galabta kulankoodii saddexaad. Hal dhibici, saddex dhibic ayay kala wataan. Guul iyo barbardhac ayay soo gaareen, kulana waa laga wada badiyey. In laga badiyo way ka wada saman yihiin, balse dhibcaha ayay ku kala duwan yihiin. Waa kuwaana Hilwaa, waa duulaan, si cajiiba u soo xarooda. Duubaas waa mida saalisa. Waa kuwaana Hilwaa, lambarka 20aad banaanka laga saaro kubadaasi, si cajiiba ayuu banaanka ugu saaray. Koorna ayay soo tuuran doonaan Hilwaa, dhinacay Dayniile ayaa la wadi doonaa. Waa la soo koreysa markaana waa kuwana Hilwaa, waa duulaan, si cajiiba lambarka 20aad isaga ayaa kubada saaxiibkiisa ay u baasay. Hilwaa dhinaca kale ayaa loo gadiyey. Manano, gool iyo waxba! Hilwaa hogaanka ayaa qabteen. Dayniile goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Maxamed Cagaar Faarax ayaana goolka koowaad ee kulanka dahafuray. Si cajiiba ayuu ulaaday, shabaqa ayay ku dhamaatay. Hilwaana hogaanka ayay qabteen. Mar kale waxay shaashadu soo qabanaysaa sidii quruxda badneed ee lagu shaqeeyay goolka koowaad ee kulanka. Maxamed Cagaar ayaana shabaqa gaaray. Maxamed Cakar ayaa shabaqa gaaray. Maxamed Cakar Nani ayaana shabaqa gaaray. Saxaabta qaybta hoose commentiga kusoo dhiibanaysa ayaa markaana hal hal u akrin doonaa. Waa la soo tuuro kubadda, waa iska soo difaaceen Dayniile. Weli waa kuwana waliyaa uu leeyahay garsoore Cabaas Labaale Nuur. Oh, weli way socotaa kubadda markaana. Iles maysan noqon, waa iska soo dheereeyeen. Weli waa kuwana, mar kale way soo dheereeyeen kubadda markaana Dayniile. Fartuur markaana waa kuwana, waa lasoo karooso kubadda. Gool iyo gool! Dayniile bilaaway qaybta labaad ee goolkii barbaraha ay la yimaadeen. Si cajiiba ay usoo tuuro kubadda. Goolay Cabdisalaam waxbuu ka qaban waaye. Maxamed Cakar Faarax goolkii barbaraha isaga ayaa dhaliyey. Hilwaa bilaaway qaybtii labaad ee kulanka, wax walba ay difaactamaan, wax walba ay gool ilaashadaan, wax walba ay dadaalaan, goolkii barbaraha ayaa shabaqooda soo taabsiiyey. Shaashadu mar kale waxay soo qabanaysaa darbadii xooganeed Maxamed Cakar Faarax uu soo riday. Gool Cabdisalaam waxba uu ka qaban waaye. Bilowgii qaybtii labaad ee kulanka Daniel goolkii barbaraha ay la yimaadeen. Xisaabta ku darso, Maxamed Cakaar Faarax sanadkii hore degmada Xamar Jajab ayuu matalaaye. Dayniile sabaxanka taageerayaashooda aad ay u sareynayaa. Wadahadalka wuxuu noqday mid guul ka dhamaaday, wadatashiga wuxuu noqday mid goolkii barbaraha lagu dhaliyey. Dayniilana ciyaartu waxay ka dhigeen gool iyo gool. Hilwaa wax walbay gool ilaashadaan, wax walbay difaactamaan, wax walbay markaana shabaqooda nadiifa u ilaaliyo. Golaya Cabdisalaam, oh, penalty, penalty, penalty! Cabdinaasir oo goolka koowaad ee kulanka daafuray ayaa goolgulaad galay. Hilwaa goolgulaad ayaa laga dhigay. Mar kale waxay noqonaysaa kabtakii labaad ee goolkulaadkana tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Shalay Jalaani Macow oo shabaq ulanlaa Bulcad ayaa goolkulaad ku galay. Diini oo lambarka 10aad u xirnaa dhinacay degmada Boondheere. Mar kale Cabdinaasir oo lambarka 18aad u xiran, dhaliyihii goolkii koowaad ee kulanka, hogaamiyaha degmada Hilwaa, qalad rigoora ayuu keenay.
Haddii laga dhaliyo waa lagu ciqaabaya degmadiisa, hadduu Cabdisalaan badbaadiyo ciyaartu waa garba siman. Daniile, Daniile, 2 gool iyo gool. Isaaq Xasan Xuseen ayaa goolkii barbaraha dhaliyey. Banalti ayaa loo dhigay, wuu xarakoodo, shabaqa ayuu ku dhameeyey, garabka madaxa ayuu dhigay. Isxaaq ayaa goolka u saariyey Hilwaa. Maxamed Faarax ayaa goolka barbaraha ka dhaliyey Hilwaa. Cabdinaasir ayaa goolka koowaad ee kulanka daafuray. Mar kale waa kuwana Isxaaq wulaaba maysan noqonin. Akas Cali ayaa bedel ku baxay, Saadaam ayaana bedel kusoo galo lambarka 7aad u xiran, waana bedelkii labaad ee kulanka uu ku sameeyey. Si cajiiba waa la lacdayo, badbaadin cajiiba ayuu sameeyey gole Cabdisalaam oo dhinaca shabaqulaalahay degmada Hilwaa. Si cajiiba ayuu xufadaystay, lugta midig ayuu ku laabay. Cabdisalaam ayaa kubaddaasi badbaadiyo banaanka u saaro dhinaca shabaqu ilaalinayo degmada Hilwaa. Mar kale waxay shaashadu soo qabanaysaa Cabdullaahi sidii qurxooneedu markaana u aweystay mid ka mid ah difaacyada degmada Hilwaa. Wuu laadu u darbeeyey, laakiin Cabdisalaam ayaa kubaddaasi banaan ku saaray oo Hilwaa shabaq ilaalinayo. Isxaaq ayaa bedel ku baxay oo goolkii labaad ee kulanka dhaliyey. Isxaaq hogaanka isaga ayaa u dhiyo. Amiin ayaa bedel kusoo galay oo lambarka 27aad u xiran. Xisaabta ku darso, Xisaaq waa hogaamiyaha gool dhalinta. Isxaaq waa hogaamiyaha gool dhalinta, waa xidigii markaana ugu horeeyay tartankaani hat-trick ka dhaliyay degmooyinka. Si la mid ah saddex rigoore Daniel sanadkan loo dhigay, laba ka mid ah isaga ayaa dhaliyey. Oh, birta ayaa ka beenisay goolka saddexaad ee kulanka ayay dhalin kareen. Asxaabta qaybta hoose komatiga ayaa markaana u jaleeci doonaa. Wakhtigu waa gabagabo, ciyaartu waa gabaabsi, hal daqiiqoo qura ayaa ka dhiman. Hogaamiyaasha kulanku waa Dayniile, Hilwaana gool ayaa loo horkacayaa. Ciyaartuna waa 2 gool iyo gool. Dayniile ayaa ku horkacayaan, Hilwa ayaa lagu leeyahay. Wax walba waxay u muuqdaan, si walba waxay u dhici karaan haddii daqiiqadaha ciyaarta dhiman ay si kale isku bedelin ciyaartu. Waxay wax walba u muuqdaan Dayniile saddexdii dhibic markaana inay halkaan ka qaadan karaan. Hilwaa sanad kale ayaa markaana guuldaro kala kulmayaan dhinacay Dayniile, marxaladii horgurmeeda isku arkaan. 3 daqiiqo qura ciyaarta lagu daray. 3 daqiiqo difaacasho ay sameeyaan Dayniile, lix dhibcood ay iska xaadirin karaan, iyagoo markaana isku dhibco noqon kara Hodan iyo Dharkenley difaacayaasha tartankan labadii kulan ee ciyaareenna guul wada gaaray. Inkastoo Dayniile kulanka saddexaad ee ciyaareyso, haddana hadday badiyaan lix dhibcood ayay markaana tagi doonaan. 3 daqiiqo ayaa u harsan. Difaacashadu waa mid heersare ee Dayniile, juhdiga Hilwaane waa kuwo gool u sahli kara. Waa soo idlaada kulanka u dhexeeya Hilwaa iyo Dayniile. Daynilena ayaana guul gaareen, 2 gool oo Dayniile ah, gool Hilwaa. Timitii tooskeena halkaas ayaa kusoo gabgaynaya, daawadayaal.